Iyadoo ay weli socoto samatabbixinta dadkii ku hoos jiray burburkii uu sababay labadii dhulgariir ee ku dhuftay Turkiga iyo Syria, ayaa waxaa maalin kasta iyo mid kasta dhacaya badbaadinta naf iyo maalba. Haddaba dhacdo baraha bulshada qabsatay ayaa waxay ahayd in nin samatabixiyaasha ka midii uu soo badbaadiyey xayawaankan loo yaqaano bisadda, balse markii uu soo badbaadiyey kadib ay bisadii kaba tegi weyday ilaa uu ninkii go'aansaday inuu gurigiisa usii qaato oo uu rabaadeysto. Samatabixiyo ku guuleystay inuu soo badbaadiyo bisad ku hoos jirtay burburka maalmo kadib dhulgariirkii khasaaraha badnaa ee ka dhacay dalka Turkiga. Bisadan ayaa garabka samatabixiyaha ku fadhiisatay, waxayna diiday inay ka tagto, taas oo ka dhignayd in ay u mahad celinayso. Muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya bisadda oo ku dul fadhida garabka samatabixiyaha oo wejigiisa ku dhegan, diidayna inay ka tagto. Bisadda oo ka tegi weyda awgeed ayuu samatabixiyuhu go'aansaday inuu korsado oo uu kaxeeyo si ay ula noolaato. Kooxaha samatabixiyaashu waxay sii wadi doonaan inay shaqeeyaan habeen iyo maalin si ay u helaan badbaado badan oo ay ku jiraan xayawaanadu, kuwaasoo laga yaabo inay weli ku xayiran yihiin burburka. Haddaba dhacdadan iyo dhacdooyin kale ayaa ka dhaca Turkiga iyo Suuriya, taasoo sabab u ahaa dhulgariirkii xoogga weynaa ee ku dhuftay labadaasi dal. Xamse Xadi, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.